Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo siyaasadeed oo ka dhex qarxay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxaana furan guddoomiyaha Golaha Shacabka. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu fariin ka helay waqooyiga Qubrus, isagoo jamhuuriyad ku tilmaamay waqooyiga Qubrus, dowladda Qubrusna oo caalamkao dhan uu aqoonsan yahay in dowlad mida ay tahay kala qaybiyey. Laakiin Xamse ayaa wasaaraddii arrimaha dibadda isna amar duldhigay, warqadana la soo saaray. Waa dagaalkii ugu horeeyey ee si toosa Xamse uu u wajaho, iyadoo ninkan meeshan la geeyey ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Xasan Sheekh Maxamuud aada uu aaminsan yahay. Ma Xamza dagaalkan ku bixi doona mise Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ku bixi doona? Lama yaqaano. Wararkii ugu dambeeyey iyo hadalhaynta arrintaas ka dhalatay ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa. Xaalad dhaqaale oo adag ayay wajahaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli beesha caalamka ay kasii niyad dhigayaan in Soomaaliya ay sii taageeraan, wadamo badan oo reer galbeed ahna inta khilaafaadkan ay taagan yihiin dhaqaalihii ay Soomaaliya siin jireen inay hoos u dhigayaan ayaa wararku ay sheegayaan. Isku shaandheen ayaa soo socota, rag ka tirsan muxaafidkana in mucaaradka isku dhiibi doonaan ayaa la filayaa. Isku shaandheyntaas oo Xasan iyo Xamse hadda ay diyaarinayaan. Mid ka mid a hablaha reer Dayniile ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeysay in dhulboobka uu caadeystay, dhaqaale fara badanna uu ka sameynayo, iyadoo sheegtay dhulka ay degan yihiin dadka reer Dayniile inaan lasoo damaacin karin. Sidoo kale cabsiyaa ka taagan xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile oo ciidamo dhaqdhaqaaq halkaas ka sameeyey la arkay.
Lacagaa u baahan tahay, moogtahay, maalinta $3 hadday ummadda Soomaaliyeed soo shaqaystaan, $1 lagu siinaa. Xasanow, iskus walba waxaa dhigataa akoon furo, taasaa ka ninka Daaroodka markuu xilka imaado wuu ku raaxaystaa. Farmaajo maalintuu imaanaya, maalintuu baxay, dhabankiisa arag. Maalintaad dhimaata see u taalla adi iyo maanta saa tahay. Xasanoo, maalintaad gacanta haysata maalinkaaga dambeysa maa. Jidadkiyaa hadda la gadanaya, mitirada soona keyo jidadkeediyaa la gadanayaa, la mitiradayaa la qaadanaya. Waxaa la dhahay jida haddana la furaha lagu soo gala xaafad. Maxaa jid la furaa? Jidadkiyaa la gadanaya. Dadka kaleo waxaan la hadlayaa Xasan qabiil ahaanta u aaminsan, ha yeelin ninkan qori dablahoo wataa maantay wixii uu dadkaas ku sameeyey, ummadaas oo wada baahan araasa Abgaalow adinkaa iska arkaysa. Walaahi dagaalaa imaanaya, kacdoonaana dhalanaya, waana arki doontiin hadhow hoggaan la-aan meel laga qabtay yeelo weyn.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe channelkeena, like saar, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Agoosto. Haddii mar walbaahi aad ku xiran tahay wararkeenana, waan kaga mahad celinayaa. Warbaahinta Xidigaha Tubena waxay kuusoo gudbinaysaa mar kastahay xog xaqiiqda ku salaysan. Aynu ka hormarnay, dagaal siyaasadeed aada u qaraar ayaa ka dhex qarxay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxana furan. Dagaal siyaasadeedkan wuxuu kasoo bilowday qoraal bartiisa X uu ku qoray maalmo ka hor guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Wuxuu u mahad celiyey waddanna uu ku tilmaamay waqooyiga Qubrus. Qubrus waa waddan ka tirsan UN-ka, Qaramada Midoobay ka tirsan yihiin. Waa waddan waqooyi iyo koonfur aan kala lahayn. Way jiraan in gobollada waqooyi ee dalka Qubrus ay isku dayayaan inay madax banaani raadiyaan oo ay yihiin sida Somaliland oo kale, sida Taiwan oo kale inay yihiin, laakiin wuu ku dhex haftaa la yiri. Qubrus ayuu dowlad ku tilmaamay, wuu u mahad celiyey. Arrintan Turkiga ayaa ka carooday, xitaa ninkaana Turkiga ayuu furo Soomaaliya u ahaa. Ra-iisul Wasaare Xamse wasaaraddii arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayuu amar duldhigay. Wuxuu yidhi: warqad aad ku sheegaysaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac qoraalkii uu qoray in qof iska hadlay uu ahaa, shaksiyadiisa u hadlay, laakiin afka dowladda Soomaaliya uusan ku hadlin, soo qor. Ninka warqadaas soo qoraya ee Cabdisalaan Dhaay waa ninkii laga reebay tartanka guddoomiyaha Golaha Shacabka oo wasaaraddaada iska joog la yidhi.
Ninkan marka mar walba lugooyadiis waa laga filan karaa, xitaa hadday heshiis yihiin. Marka Xamse amarkiisiyaa warqad lagu soo saaray oo wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha dibadda ay ku leedahay ninkaas shaksi iska hadlow ahaa. Dowladda Soomaaliya waxay rumeyneysaa oo ay ixtiraamaysaa, ikhtiraacaysaa in Qubrus ay tahay waddan buuxa oo waqooyi iyo koonfur aan kala lahayn. Marka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac halkaas ceeb weyn ayuu kala kulmay, waa ku ceeboobay arrintaas, sababtoo ah Soomaaliya caalamku waxay leedahay sovereigntygeena noo ilaaliya oo ku dhawaaqay inaan waddan madax bannaan nahay, Somaliland inay Soomaaliya ka tirsan tahay noo sheega oo warqad kusoo qoray dhehaysa. Isla Soomaaliyadaas ayaa warqad kale waxaa qoraya mas-uul ka tirsan oo leh waddan hebel laba qeyb waa, taasna macquul gal maaha. Marka dagaalkan muddoba uu huursanaa laleeyahay, hadduu banaanka usoo baxay, horeyna waa la isku hayay. Marka Xamse Cabdi Barre iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac yaa awood badan doona? Waa su-aasha la isweydiinay. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa ninka gacanta ku haya Ilaahay ka sokow Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin aad iyo aad u galgal badan, waa ninka Erdogan toos ugu tegi kara waaye, waa ninka wax badan gacanta ku haya waaye. Marka Xamse Cabdi Barre dad badan waxay u yaqaanaan inuu marxuum yahay, inuusan awood lahayn, inuu go-aan qaadasho lahayn. Marka haddii Xamse iyo madaxana furan ay isqabtaan, cidda adkaanaysa lama yaqaano. Laakiin warqadaasi Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu aada uga carowday ayaa warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan. Dhinaca kale, xaalad dhaqaale oo culus ayay wajahaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladan dhaqaale ayaa ka dhalatay wadamada qaar oo ishayhaysiga siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira ee dartood lacagahooda usii jaraya, oo lacago fara badan Soomaaliya aan ku bixinayn, mashaariic badan oo laga yaabo inay istaagto, World Bankiga oo warqado loo dirayo oo laleeyahay joojiya dhaqaalaha ad siisaan Soomaaliya, Qaramada Midoobay oo jaratay lacago fara badan oo Soomaaliya ay ku bixin jirtay, iyo Maraykanka oo lacagii ugu badnaa isna jartay. Marka intaa isqabqabsiga siyaasadeed iyo midka doorasho uu taagan yahay, xaalad way sii adkaanaysaa laleeyahay. Hadda walaaca ugu badan ee laqabo waxay tahay in ciidamada iyo shaqaalaha dowladda ay waayaan mushaaraadkooda. Walaacaas ayaa taagan, iyadoo ay sii xoogeysanayaan tuhunada la xiriira in musuqina uu sii kordhayo, iyadoo dhaqaale darro ay jirtaba intii la haystay qof kasta inuu jeebka ku shubanayo, maadaama xilligii kala guurka ay tahay. Iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay ayaa, daawadayaal, ragga qaar ee dowladda federaalka Soomaaliya hadda ku jira xilalkooda waxay weyn doonaan maalmahana soo aadaan. Isku shaandheynaa dhici doonta, laamaha amniga isbeddel uu ka dhici doonaa, wasaaradaha qaar uu isbeddel ka dhici doonaa. Ragga wasaaradaha hadda haya qaarkood iyo ragga laamaha amniga haya, wararkayga xalna waad ku daawateen, kuwa saakan waad ku daawateen, mucaaradkii usii socdaan. Waxaana tusaale kuugu filan Mustaf Dhuxulow ayaa laga qaaday maalin Arbaca inay aheedaan filayaa xilka. Khamiistii wuxuu fadhiyey guriga Sheekh Shariif uu fadhiyey, shirkuu dhex fadhiyey, idaacaddu kala ah Xasan wuxuu wado cid aqbalaysa malaha. Marka daawadayaal, isku guurguur siyaasadeeda bilaaban doono, isbahaysiya aas-aasmi doono, rag mucaarad ka yimidna dowladday kasoo muuqan doonaan, rag dowladda kasoo tegayna mucaaradka ayay kusii socdaan. Ugu dambeyntiina mid ka mid ah ablaha reer Dayniile ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan, iyadoo dhulboobka ka cabanaysa, waxayna sheegtay heer in la marayo wadooyinkii in la dhisto oo la cabirto, taas oo ay ku eedeysay Madaxweyne Xasan inuu raali ka yahay xilligan. Shamse Daahir ayaa gabadhan lagu magacaabaa, waana hogaamiye dhalinyaro. Arrintan ayayna si adag uga hadashay.
Lacagaa u baahan tahay, ma ogtahay? Maalinta $3 hadday ummadda Soomaaliyeed soo shaqaystaan, $1 lagu siinaa. Xasan oo iskus walba waxaa dhigataa akoon furo, taasaa ka ninka Daaroodka markuu xilka imaado wuu ku raaxaystaa. Farmaajo maalintuu imaanaya, maalintuu baxay, dhabankiisa arag. Maalintaad dhimaata see u taalla adi iyo maanta saa tahay. Xasanoo maalintaad gacanta haysata maalinkaaga dambeysa maa. Jidadkiyaa hadda la gadanaya, mitirada soona keeyo jidadkeediyaa la gadanayaa, la mitiradiyaa la qaadanaya. Waxaa la dhahay jida haddana la furaha lagu soo gala xaafad. Maxaa jid la furaa? Jidadkiyaa la gadanaya. Dadka kaleo waxaan la hadlayaa Xasan qabiil ahaanta u aaminsan, ha yeelin ninkan qori dablaho wadaa. Maantay wixii uu dadkaas ku sameeyey, ummadaas oo wada baahan araasa Abgaalow, adinkaa iska arkaysa. Wallaahi dagaalaa imaanaya, kacdoonaana dhalanaya, waana arki doontiin hadhow. Hoggaan la-aan meel laga qabtay yeelo weyne. Kacdoonka hadda socda waa in hoggaan loo suubiya. Dadku way careysiin, way soo baxayaan, horkaca. Hadhow waa qaban kartiin dabkan, laakiin hadda haddaad ku fiirsatiin, beri meel laga qabta ma imaanayso. Waxaan halkan kale oo ugu hambalyeynayaa oo ayadan aan ka hadlaya waxay tahay Daarood. Daarood maanta danahooday fahmeen. 30 iyo dhowr sano ka bacdi hadeertaan ayay ka baxday.
Xasan Sheekh laakiin wuxuuna ogeen Axmed Madoobe iyo Dani waa labada keliya markaan wax walaaqana Hawiye haddaan ah nala wadaaqdo. Daaroodka kale way naga tageen mar hore. Haddaan wax keenno Xasan labada marba codka ayagaa siiyeen. Maantana cadowga ugu horeeya Daniyo u yaqaano. Dani 68 codow ku siiyey, Xasan Cali Khayrna codow ku siiyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna codow ku siiyey. Maantana saddexdoodaa dadka cadow kuugu aho kuugu
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.